Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay warar been abuur ahna uu ku tilmaamay wararkii soo baxay oo sheegayay in qaar ka mida warbaahintuba uu yiri ay soo gudbiyeen in dekeda Berbera la siinayo shirkad Faransiis ah lagana karaynayo. Maxamed Cabdulaahi soo fariiste, wariyaha magaalada Berbera nooga soo warrama, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xoorxoor oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa dekedda magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey wararka sheegaya in shirkad Faransiisa laga kiraynayo dekedda magaalada Berbera, warkaasoo maalmihii u dambeeyey ku jiray suuqyada magaalooyinka Somaliland, inta badanna ay shacabka reer Somaliland aada isu weydiinayeen, islamarkaana qaar ka mida warbaahinta dalku ay ka sameeyeen faallooyin la xidhiidha arrinkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa maanta aan halkan igu soo celiyey war dee mala awaal ahoo iska been abuur ahoo hadal fara badan ahoo oo warbaahinta ka baxay maalin dhaweyd oo lagaga hadlayo barnaamijkii horumarinta dekedda oo la bedelo xagga kale loo rogay oo la dhigay meel laga dhigayo wax si qaldan loo maamulayo oo kale. Horta waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo ah wasiirka xukuma dekedda oo dekedda hoos tagto oo si wanaagsan saaka uga hadlay, shalayta uga hadlay arrinkaas. Waan u daylahay anigu in yar baan ku darayaa oo inta aan ku darayaa waxa weeyaan warkaa waa wada dhegaysateen. Waxaan waddanka joogin oo aan Somaliland ka jirin oo aan anigu maaraya ahaana aanan shaqo ku lahayn oo dee fool xun bay sii daayeen qolada warbaahintu. Marka inta isoo kicisay waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan halkan mar labaad ka caddeyno barnaamijka dowladdu gacanta ku haysa ee dekedda ku saabsan ee ku saabsan horumarinteedu. Horta waa development baanu idhahnaa anagu, waa horumarin. Anta dhaweed waan sheegay waxa weeyaan manaafacaadka dekeddu reer Somaliland ay u leedahay in la 10 jibaaro ama la 6 jibaaro ama la 20 jibaaro laga dhigo international world class facility oo heer caalami oo halkay dekedu maanta marayaan. Taasna maalgelinta waxaynu ugu baahan nahay, waayo budgetka yaree dowladdu ay ku maamusho meel lacagta intaa la kama go'i karto. Marka kale u dhigtana waa lacag dheeraad ah ood waddanka soo gelinayso, waddanka ay gelaysa, manaafacaadkeedana aada leedahay. Nidaamka la iska hubsanayaana waxa nidaamka aan u maraynaana waxa weeyaan waa nidaam caalamiya oo iska hubsasho leh. Madaxweynuhuna barnaamijkaas waxa weeyaan horumarinta dekedda iyo sifaha ugu wanaagsan loo marayo ayuu aan ku daba joognaa. Arrinka labaad markaan si fudud u sheego waxa weeyaan barnaamijka waxaa ka mid ah free zone. Free zone maxaa tahay? Xeebtan ciidda ah ee lagu horaadaya halkan dekedda galbeedka ka xigta oo 20 kilomitir oo dhinaca iyo 15 kilomitir oo dhinaca oo bilowga ah in laga dhigo meel ajaanibku ama dadka Soomaalida ee lacagta haysta ay maalgeliyaan oo ay ka dhisaan ama warshado, hudheelo, cusbitaallo, storage iyo suuq adduun weynuhu intuu isku iibsado sida Dubay ay wax ka iibsadaan oo ay dad fara badan fara badan waddanka ay kusoo xidhmaan dekedda iyo free zone-ka iyo Berberaba. Barnaamijka noocaasa ayaa waxaa laga dhigayaa barnaamij fool xun oo wax la boobayo ama wax la xumeynayo. Barnaamijka shacabka waxaan u sheegayaa barnaamijkaas inuu sidaas yahay sa saxaafadda kusoo baxday maalintii dhaweyd aanu ahayn.
Sidoo kale waxa uu maareeyaha dekedda Berbera ka hadlay amaba beeniyey inaanu isagu ahayn nin ku tiirsan qabiil, islamarkaana dekedda iyo howlaheeda u adeegsanaya qaab qabiil.
Anigu markaan ahay ama markaan Cali Xoorxoor ahay nin kaaba qabiil, nin qabiil daba socdo Ma ihiye qabiilo meesha weligee qabiil umaan shaqeyn, qabiilo meesha ima keenin. Dekedana beelimo laha. Waxaa la qarameeyey dee waktigii Somaliland la asaasay. Waa meel qaranku leeyahay, dowladdaa ka talisa, dowladduna mustaqbal wanaagsan ayuunbay uga talinaysaa iyo horumar. Ee ma aha in wax la kala riixanayo oo si qaldan sida warbaahinta looga sheegay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, dekedda magaalada Berbera.